Intaa ku dhan waxaana soo jeedinaya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Halkaasaad naga dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da ee u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Wararka Soomaalida ku saabsan goordhow ayaanu u gudagali doonaa, balse sida warkaba aad ku maqlayseen aynu ku horumarno dalka Masar iyo Turkiga oo xiriirkoodii diblomaasi maanta uu gaaray meel hoose markii Masar ay safiirkii Turkiga u fadhiyay magaalada Qaahira ay waddanka ka erisay, islamarkaana ay hoos u dhigtay xiriirkii diblomaasi ee labada waddan u dhexeeyey. Turkiga oo taas ka jawaabaya ayaa isna tallaabadaasi oo kala qaaday. Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee mindi mindi kutaagga xagga diblomaasiyadda ee dalalka Masar iyo Turkiga.
Go'aanka Masar ay dalkeeda kaga saartay safiirkii Turkiga u fadhiyey magaalada Qaahira ayaa si cad u iftiiminaya qalalaasaha ka dhex taagan labada wadan ee ka dhashay markii milatariga Masaaridu xukunka uu ka riday madaxweynihii la doortay Maxamed Mursi. Xisbiga xukumaha dalka Turkiga waa xisbi Islaami ah, xiriir soke ayuu la lahaa Ikhwaanka, waxaana markiiba uu cambaareeyey oo uu ku sheegay inqilaab milatari sidii xukunka looga qaaday Maxamed Mursi. Masar safiirkii ka fadhiyey Turkiga ayaa dowladdu dhowr bilood ka hor u yeeratay, mana uu noqon tan iyo berigaasi wixii ka dambeeyey. Iminkana Turkigu isagoo ka jawaabaya tallaabada Masar ayuu mid lamida qaaday oo safiirkii Masar dalkaasi ka fadhiyey uu dib ugu soo celiyey dalkiisii. Turkigu arrinta waa uu sii fogeeyey dhaliisha Masar uu ujeedinayo oo waxa uu ku tilmaamay sidii xukunka looga qaaday Maxamed Mursi inqilaab sina aan loo aqbali karin. Markii horreysay ayaa nin u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar faahfaahin waxa uu ka bixiyey tallaabooyinka Masaaridu ay qaaday.
الصبر كان قد نفذ وتم اتخاذ ثلاث اجراءات محددة.
Afhayeenkaasi waa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi: dulqaadkii waa uu naga dhammaaday. Waxaanu qaadnay saddex tallaabo: inaanu hoos u dhignay diblomaasiyiinta Turkiga matalaysa oo halkii safiir uu ka ahaa laga dhigo siihayo safiir, iyo safiirkii Masar u jooga Turkiga oo horey loogu yeeray 15-kii Agost la tashina lala sameeyey, iyo in safiirka Masar aanu dib ugu noqon Ankara, iyo safiirka Turkiga ee Qaahira in loo sheego inuusan dalka sii joogi karin ee uu isaga baxo. Haddaba waxaa tan ka horreeyey Khamiistii oo ra-iisul wasaaraha Turkiga Erdogan maruu booqasho ku marayay Raashiya uu hadlay isagoo dib usoo cusboonaysiiyey dhaliilaha uu jeedinaya Masar, waxaana uu ku baaqay in deg deg loo sii daayay Maxamed Mursi. Sidaa daraaddeed ayaa war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar uu ku tilmaamay hadalladii Erdogan kuwa dandaansi ah oo lagu faragelinayo arrimaha gudaha ee Masar.
Aad baad mahadsan tahay Cabdinuur Sheekh Maxamed oo isku soo duway wararkii BBC du ay ka qortay khilaafkaasi diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Turkiga. Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da qaar ka mid ah oo aanu weydiinay haddaba in fikirkooda ku aadan ismariwaagan amaba khilaafkan dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya labada dhinac ee Masar iyo Turkiga ayaa dadka soo qoray waxaa ka mid ah Mawlid Khaliif, dhegeysta la yidhaahdo oo jooga magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Wuxuu yidhi: anigu waxay la tahay Soomaalida cid u dhaanto Turkiga ma jirto marka ay timaado, buu yidhi, khilaafka u dhexeeya Masar iyo Turkiga. Turki baa noo wanaagsan, marka Masar halkaa haynaga joogto. Dhegeyste kale oo isna magaciisa ku sheegay Cabaas Guuleed oo Kenya isna kasoo qoray waxa uu ka hadlayaa arrintii fataxaadda oo uu yidhi ha la caawiyo dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaareen fataxaadda webiga Shabeelle. Waa tahay dhegeystayaal, wixii fikrado kale ahna intaan barnaamijka ku jirno ayaan soo jeedin doonaa.